Waxaa dhacday beri baa berigii hore waxaa jiri jirtay, iminka taleefonkan debaa layska sitaayay, line line baa guriga ku jiri jiro, ku nasiibsaa loo oran jiray. Deetana Hargeysaan tegey anoo Etoobiya ka tegey. Deetana midaanu ilmaadeerno mucjiso saamalaylada waxay igu tiri, "Naayaahe, ha seexan." Ana dadka fiidka seexdaan ahaa, isduuduuba fiidka, isgiringiriya. Deetana waxay igu tiri, "Naayaa, ha seexan." Deetana waxaan ku idhi, "Maxaan qabta?" Markaasay igu tiri, "Intaan hawshan ku jiro ku nasiibso taleefonkan oo garaac." Taleefon baa ii garaacda, showkoo orgiya oo baadiye ka yimid oo gacmo dhaadheer oo luga dhaadheer oo wada dhaadheer oo wada dhuudhuuban oo saasa sida soonkurta saa u soconaya, suq suq suq, oo shaadh balaayo a sita, fatashaari hay, shaadh fatashaariya, surwaal fatashaariya ka waaweyn sita ayuunbaa taleefonkii igu dhaca. Sheeko.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yaasmintiina oo idinla wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada. Ramadaan kariim, shahr almubaarak. Haddaad hore iila joogtaan, sii jooga. Haddaad igu cusubtiin, miyaa igu soo biira? Aniga isku qoslaya. Maanta video baan duubayay, meeshii aan joogay banaanka ahayd qosolkii baan duubi kari waayo, waa iska soo hoyday. Iminkana halkan uba iiga bilowda. Wallaahi wax ka fanisani ma jiro. Markaad yaraantaadii u noqotid, ma ogtahay, iyo dhalinyarnimadii iyo waa dhibaato. Talow sideedoo kale soo jabi jiray. Weligayba meel lagu jabay baan jiqi la buurnaa. Iminka saasaan isu kala bixinayo. Asalaamu calaykumo, sheeko wacan baan gow idinka siiyo. Kamaraduba iyadoo socon baan arka. Igu qaata. Maanta waxaan ka sheekeynayay dhalinyarnimadii. Wariya ila eeja, war aawa gabdhihii laaleekaa?
Maxaa ka taqaanaa saa nimanka badhamada saa u furto oo shaarka sug aan halkaa ka xidhay? Markay saa sameeyaan nimanka xayraamiinta, maaragta, tabta qawdhanka u tallaabsanaya, nin xayraansanoo qaadka ku bargo'ay oo saa shaar ku yeeda aragtid oo tabta qawdhanka u tallaabsanayo, qaqaqaqa, waa kaanu beriis ku caayi jirnay. Waxay tiri mid walba adeerna, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maanta waxaa iga soo horbaxay," baa tiri, "mid shaarkiiba tuurta saarto, tabta qawdhanka u tallaabsanaya." Mar haddaad aragtid nin badhamada inta saa u furtay sidaa yidhaahdo, cayga labadaa ka daadinayo, sigaa dheersido dhahaya sida orgi qooqan, caleentii rabaasku daaqaya u goysay. Maana jayna. Iminkana waxay usoo jeestaan TikTokii inay dumarkii unsaa u haaligaan oo caayaan, caayaan, caayaan. Marka mijintii u goysa, warda meelihiina tabta qawdhanka u tallaabsada, dumarka cayda ka daaya, duliyo yahow duray baabatiiniyo cuduraan dawo lahayn oo muslimku ka ducaysteen. Mahadha tana kabarada. Waxaa dhacday beri baa berigii hore waxaa jiri jirtay, iminka taleefonkan debaa layska sitaayay, line line baa guriga ku jiri jiro, ku nasiibsaa loo oran jiray. Deetana Hargeysaan tegey anoo Etoobiya ka tegey. Deetana midaanu ilmaadeerno mucjiso saamalaylada waxay igu tiri, "Naayaahe, ha seexan." Ana dadka fiidka seexdaan ahaa, isduuduuba fiidka, isgiringiriya. Deetana waxay igu tiri, "Naayaa, ha seexan." Deetana waxaan ku idhi, "Maxaan qabta?" Markaasay igu tiri, "Intaan hawshan ku jiro ku nasiibso taleefonkan oo garaac." Taleefon baa ii garaacda, showkoo orgiya oo baadiye ka yimid oo gacmo dhaadheer oo luga dhaadheer oo wada dhaadheer oo wada dhuudhuuban oo saasa sida soonkurta saa u soconaya, suq suq suq, oo shaadh balaayo a sita, fatashaari hay, shaadh fatashaariya, surwaal fatashaariya ka waaweyn sita ayuunbaa taleefonkii igu dhaca. Sheeko macaan baa deetana afku dhulka ii dhigoo sheeko macaanuunbuu ka sheekaynayay. Deetana waxa igu wuxuu yidhi, "Allah, inaan ku bartaa jirta." Magac baan u sheegtay, garanaya Idil, waxaan u sheegtay Idil baan sheegan jiray. Teleefoonada ku nasiibsada markaan xaraabaysi doonayo. Shawrun bayba ka ahayd oo gurigiina waxa ugu yaallaa Sheekh Madar buu ku yaallaayo, qudbigaan u dhownay Sheekh Madaro xorrufo, isagoo gaadhi yaroo garandoo cad wata. Habeenkii dambe, maalintii dambe hana soo aaday ti aanan adeerkan teleefonkaa ka qabato, "Walaal, waa hedele, Idil ma joogtaa?" Deetana hoogayo bainayahe wiilkii xalay tole na allaha alle ma yahay anoo leh oo hurdo ka soo kacay oo dirac fiinaha sita, ha balaf ha tiraado, ha cararto, ninkii ha doonto, tiyo ninkii wadda ha keento. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adigu waxaan ku idhi qarafaadhug fatashaari xidhan oo qalalan oo haddana dheeroo 7 feet oo tabta xayraanka saa yah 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 u tallaabsanaya guriga. Waxaa kaaga daran gaadhi cajiibaa lagu wadaa, rag baa wadaba, gurigii ay noo soo galiso. Wallahi waa true.
Story. Jeebkaas wuxuu ku sidaa xabad maangihi ereeraaye ahlantahay, ma garanaysaa nin baad rayaaro maangihi ahlantaha, xabad maangihi ahlantaha ayaabuu jeebkaa ku sitaa. Deetana markaasu intuu miiskan soo saaray buu yidhi, "Idilaa maya, wallahi idil maan odhan isaga, idil maan sheegin, kuwa kalena u sheegi jiray. Yaasmiin caadiyaan u sheegtay, daacad baana. Yaasmiina ayaan tiba halkaas soo fadhiisto, qosol la dhacay midaan maadeernahay." Markaas waxay tiri, wuxuu yidhahda, "Ayaane." Markaasuu shaarku sholololo, gacanta kale dheerna sholololo. Markaasuu waxay tiri, "Hee ayaane, Yaasmiin waa naagihii 100-ka laga bixin jiray, shaarku shololo." Ayaantii waa kacday, xabadii maangada ahlantii u saaray, xabaddanaan kuu wada
Ugu qaata. Ilaahay baan ku dhaartay, sheekadan waa sheeka true story. Deetana waxaan ku ninkii horta qalbi furuq waa ku dhacay. Dee berigaasna waxaan ahaa bismillah, baban baan ahaa, amsira amaani amaani maysaan idinkii habarteeya, baban baan ahaa berigaanay, dhegaysta oo. Markaas wuxuu ku ashay ayaane, markaas ayaane buu yidhahdaa, gacantuusaa yidhahdaa, gacantuna dee maxay laagtaa 2 mitir, shaarka fatashaariga shololololo buu yidhahdaa, halkaasuun buu tagaa. Ayaane, waa naagihii 100-ka laga bixin jiray. Bal yaa islaan oo ninkii gurigii nooga saara? Anigiina filim baaban ka dhigto, gabadhanna waaba kaga go'antay. Nayahe, nayahe, baan ku idhi, habeer alla kugu ridiye, qofkan gacmaha dhaadheer le, qoriga xoladka fatashaariga loo xidhad meesha loo soo gelisay. Midda kale waa laga xaraabaysanaya, teleefonkaa la isku ogaaye. Yaa ku yidhi doon baan kula guriga noo kan qofka. Waxaa dhacday saan u karaahiyaysana markii dambe ku yidhi, hadday naga tag, annagu xaafad baan u soconayo, waanu baxaynahay. Deetana waa ka iska baxay. 5 mirirkii oo naga maqlay ninbuu soo jeereeyo ku yihi, "$50 ba halkan igaga dhacay ninka xaafadda baankaas." Wallaahi balani baan arag baa ka sheekeeya. "$50 ba halkan igaga dhacay," kuya kursa. Markaasaan kuri, "Kee awal $50-ka baa shan surwaal siisatay?" Markaasayna ilaahay gaarka guriga kaa aamustee doon baa kuri, ma qofkan fatashaariga shuluucda haya xidhan naa qofkani $50-ka baan kuri shaar surwaal buu siisan lahaaye. War nooga bax gurigaan ku idhi, albaabka baa kaa lumay, naclad baa. Walaalayaalow, gacali ka daa beerkay xanuunaya haddaan ku noqdo sheeko. Yaa soo maray sheekadaydan oo kale? Aawe lodkaygi soo bixi mayn, way is wada yaraynayaan. Ku nasiibso qolyihii telefoonada ku nasiibsada garaaci jira lodkayga ahaa, aawe? Ma jirto. Wala habar ila eg lawaa, habar ila facal lawaa oo xilligaas soo martay shalay iyo telefoonada yaryar.
Sheekada aan kasoo sheekay wallahi sheeko qosol ay ahayd, sheeko aad u yaab badan oo u qosol badan oo u xaraabo badan weeye sheekada aan ka sheekeeyey. Waana xaqiiqo. Waxyaalaha xaqiiqada ahi xasuusta ku gelinaya way ka qosol badan yihiin waxa kale ee adiga kugu dhacay ama qofaad og tahay ku dhacay. Haddaad ka heshaan waa idiin soo badinaya sheekooyinka true story miyaa la oran jiray. Waxay tiri Ingiliishkii Soomaalida Afrikaankaad ku tiri, Afrikaanka kale canjili jiray. Horta waxaan idin weydiiyey, Soomaalida markay Ingiliishka ku hadlayso maxay caadiga ugu hadashaa oo madowga kale uga duwan tahay? "My friend, how are you?" bay ku oranayaan iyagu. Inaga maxaanagu gabadh baan u tagnay oo waxay ku leedahay, You don't come today, Monday I will go to Africa." Tan English bay kuma dhaanta baan ku yidhi. Waxaas imikama English. Waxay iiga bilowday un, "My friend, you don't come today, Monday I will go to Africa." San anigii waxaan idhi, kan anigu waa ka xishooda, kan wax dadka lagula hadlaa Ingiriiska tabcaanka, Ingiliishkan tabcaanka ee xanuunsan ee liita ee irbadaha u badan ee COVID-19 ku dhacay. Anigu waaba ka khajilaaba inaan Soomaaligii ku hadlayo, jas baan taagana. Wax ka qosol badan ma jiro wallahi. Waxaa qosolkaasoo dhan iga keenay maanta waxaan u noqday dhalinyarnimadii. Alla, dhalinyarnimadu niyaho waa xor wallaahi, waa ciil laga soo weynaaday bay dadku dhan, laakiin waa xaraabe. Saan u wada qosli jirnay aniga gabadhan ilmaadeer nahayno, wada xaraabaysan jirnay. Qawdhankan iyo tabta qawdhanka sheekadan idinka sheekeynaya iyo sheekooyin badan oo kalea jira, wis wis sheeko la yidhaahdo iyo sheekooyin isku dubadhac. Yaraanta waa cajaayib. Saasaan u goluban oo godan allaba idinka waxoo kamarad kale igu socotay halkan islaan godan oo gallo. Markaa xasuusto wallaahi wiilkaa markaa xasuustaan idinka sheekeynayay. Waa xaraabe. Taleefoonno ku nasiibsan la yidhahdaa jiri jiray.
Intaa anigu waxaan ahaa dadka aan jeclayn dhalinyaradu intay soo jeedayso ay faraka ciyaaraan, la sheekaysanayo, filimaan la daawanayo. Anigu dadka fiidka seexdaan ahaa, fiidka dadka dhacaan ahaa. Deetana waxaa laysku dayi jiray in laysoo jeediyo. Deetana waxay istiri ku maararowda, ku maararowda, taleefon bay ii dirtay in adeertay. Taleefonkiiba dee ninkaas suxullada dheer ee shululu xushaadhku ka leeyahay kasoo dhex baxay. Ilaahay baan ku dhaartay, 7 feet buu ahaa. Weli ma arag nin Soomaaliya oo dharar la eg, faaraxaygana ka dheera, oo qallalan, oo qoryo ah, oo madow, oo shaar fatashaariya, oo halkaa badhan ku leh, halkaa ugu horeysa badhan ku lehoo shaarka gacanta markuu saa dhaho gacan qoryo markuu saa dhaho oo siraado kor u qaado wax sheegba shululux buu yidhahdaa, ilaa iyo suxulku ordaa shaarku. Deetana waxaa la soo geliyay bahal guriyo sidaa layrar kala nooci uga baxayaan oo big wacdam da dhiga. Dee waxaan ku uri ninkii saa ugu qoslaayey oon xaraabo uga dhiganayay ayaa marka dambe yidhi, "Xaafad baan aadayaa nayaa, anigu waa tegayaa." Deetana waa kan xabad maanga a ninka bal jeebka ku siday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gaajadu iyo faqrinimadu meesha ka gaadhay. Hal xabo oo maanga ah buu wuxuu ku siday jeebka. Markaasuu intuu naga baxay kiyoon 5 mirir ma maqnayn soo laabtay, "$50 baa iga dhacay." "50-ka dollar ee kaa dhacay asaxan maad laba xabo sharaab soo qaadid?" Inaa lillahi waan raajicuun. Weliba waa ii qariyo, wuxuu yidhi, "Xabadanaa kuu wadaaya." Saa u qoslayay, saa u qoslay. Ana baryahaas macaan baa layga baqayo, intaan aad u naaxay baa laygu yidhi macaan baad halisuto. Macaankaba waa nabcaa, way iska ilaalin jiray. Saan u qoslay indhuhu dhacasaaday. Markaas waxaan oran jirin ayaa in laygu dacaayadeeyo, la yidhahda kii tabta qawdhanka u tallaabsanayay ayaa kugu fuucnaa in lagu keeno ayaane. Dee anigu miyaa ka xaraabeyn karaa mid qosol miidhanaya gacanta inta saa usoo saarta, "Ayaane Yaasmi, naagihii boqolka laga bixin jiray ayaane." Alla, waxaan maqli jiray, waxaa la yidhi horta hees baa tirada, haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa, dumarkuna haddaanay rag lahayn haadku xitaa waa hungureynayaa, dii wax walba waa kusoo degayaan. Balaayo, wallahi bilaahi xaraabay laakiin ahay telefoonadii iyo waxyaalaha waryaadha soo raaca haddaad ka heshaano sheekadu ay kala kacdo. Qaar badanoo aanu soo taagnaa waayo ayaa halkan dho kaga soo siinaya. Ma garateen? Waad salaamaya, waa duqdiyo idin leh laaca aragtaye la-ga moogta. Halka intaan wax duubaya xagga kamarad kale igaga socotay, aniga waa layga xaraabaysanaya. Ilmaada reer ma qosol qosol baanu ekay, ma filin kartoon baanu ekay, Tom iyo Jirin, Tom and Jerry.